Iga ceshan karo.
Asxaabta, waa salaamantiin Meel walba dunida daafeeda ka joogta.
Mogtiin?
Haddaa channelka cusubtiin, subscribe, like, share dhaha.
Laakiin weliga Allaha qof walaalkaa marka hore inuu qof kale wax u qabto ha ka hor istaagin.
Fadlan video nala daawada ee dhamaystir. Waa mahadsantiin.
Beri aday kugu imaanaya baasha. Waxaa aaminsanaha bilaadan bilaadan ma ka maarmo. Qof walbo bilaadan uu u baahan yahay, yaana cidna laga faanin. Qof walbo qof buu u baahan yahay, Ilaahay uu u baahan yahay, bilaadan uu u baahan yahay. Cidna cid ma ka maaranto. Sida adiga rabtid in lagu daryeelo oo garab lagu siiyo oo hadan qofkan u rabaa in garab la siiyo, ma siinin. Wallaahi halka mid ah idinkayga digaa waxay tahay qof walaalkaa oo garab la siinaayo weligaa ha ka hor istaagin. Wallaahi tan kale waxaa ku seexatiin qofkan wuu labistaa, aniga asi u labisana anima u labistana, weligaa ha dhihin. Maxaa horta maxaa ka ogtahay qofkan iska labistaa? Qalbigiis maa ogtahay? Gurigiisa xaaladda ka jirta maa ogtahay? Caafimaadkiisa maa ogtahay? Noloshiisa maa ogtahay? Keliya waxaa arkaysaa inuu qofkan qoslaayo oo labisanaayo oo dadka ku dhex jiro bisaa aragtaa. Maxay? Yeah guys, walaahi weliga alaa qof bilaadan waa la weydiiyaa, qofka xaaladiisaa la weydiiyaa. Ma fahanteen? Ani inaa hadli ma rabin, laakiin ciilaa la hadlay. Waa fahantay soomaha? Laakiin inaad dhahdid qofkaanaytu noloshaa way qurux badan tahay, hebel iyo hebelaa dhalay, hiblaayaa dhashay, meeshaasay joogtaa. Adiga hebel iyo hiblaayaa iyadoo dhaleen oo meesha joogaan, intuu meel soo istaaga ma dhahayo mugtaa shacaboo i caawiya ma dhahayo. Hadda meel hadday abaar ka jirto oo geedo lahayn oo biyo lahayn, dadka qofka bilaadanka oonka u dhintaa mogtahay hadduu haraad qabto, biyo la'aan ku dhacdo. Hadda waa aragteen adduunka markay biyo la'aan ka dhacdo dadka way rafaadaan, way dhintaan, xoolaha way dhintaan, beeraha waa dhintaan. Laakiin meesha hadduu roob Ilaahay keeno, meesha waxay noqonaysaa quruxay noqonaysaa, roobaa ku da'aayo, way qurux badnaanaysaa, xoolihii cacayilaayo way qurux badnaanayaan. Dadka aqliga oo saaxiibka ah wax kasta waa fahmayaan, qofka kale wax ma fahmayaan mugtinkaas. Walaahi bilaahi aan wax iga xanaajiyaan ii sheega oo ciil igu dilay. Heblaayo way labisataa, hebel baa dhalay, hebel Ilaahayaa meesha ugu talgalay, Ilaahayaa geeyey, Ilaahaygii as meesha geey ah, anigana Ilaahayaa i geen karo. Walaahi qof walba Ilaahay noloshiisu qurxin karo. An waxaa aaminsana qof arsaaqad Ilaahay sii rabo cidna kama celin karto. Ilaah hadduu kugu talagalo inaad rafaadid waa rafaaday, hadduu kugu talagalo nolol raaxa inaad ku noolaatidna waa ku noolaanay. Ma fahanteen? Laakiin an waxaan ii dhihi lahaa xaasidnimada iska daaya. Qof walaalkaa oo dadweyne wax ka codsaday ha ka hor istaagin. Ma fahanteen? Ha ka hor istaagina. Walaahi guys, ani marka waxaa waa hooyo Soomaaliyeed ahay, walaal Soomaaliyeed ahay. Ani dad iga darana joogaan. Waxaa maqli jira dad qadaha dad quraac haystaana qado loogu daraa. Laakiin still ani horta waxaa ahay inuu atriisi baadiye ahay, cidna ma iga bedeli karto. Ma fahanteen? Marka ilmihii oo idinka korsado nolosha ilmaha anaa hooyo iyo aabo ah, cidna ma haysto, cidna kama hadlin. Laakiin waxaa ka hadlayaa dadka igu diraayo oo bariiskeyga carad ku shubaya. Ani kiin caro kuma shubay, keyga ayaa caro lagu shubin. Maxaa waa idinka xishooday, haliiga xishooda guys. Walaahi bilaahi giftiro aniga ciyaaraha qolkaa bila galaa wirrifta maxaa u dheelay heblaayo anugu soo dhisin. Haye.
Waxaa hadalka meeqa caruuraa dhashay haddaa kuu sheega xataa xaq qaban kartaa marka adi ya. Ilaahayow, ilaahayow, waay aragtaa duhur waaye, qalbigayga wuxuu ku jiro waa og tahay. Rabbiyo, hal mar keliya guusha aan leeyahay anoo caafimaad qabo. Ilaahayow, hooyaday waxay rajeynaysaa ee sugaysaa inay aragto guusha ani maanta aa gaare. Ilaahayow, indhaha noo saar anagoo caafimaad qabno iyo cimri dheer. Walaahi ilaah ka baryaya insha Allah. Dadaa waxay leeyihiin naagtu calcalusaa waa oonaysaa, laakiin aniga waxaa keliya aan rabo xitaa makase hooyaday ani i dhashay inay aragto inay Tariisho Baadiyo guul gaartay. Ilaahay qafuur raxiim maaho asi. Ilaahay irdiis ood maa saaran yaa. Taasna insha Allah biidni illahi kariim ilaaha ka rajeyna maalintaas dad badan say noqon doonaan aan arkaa insha Allah. Ilaah irdi ilaah agtiis waxba kama aha. De hadda tan waxay iisoo qoraysa shacni, waxay tiri tuugsiga maa ku gaaray hee. Walaahi bilaa haddaa tuugsanayo iyo haddaa caadi ku gaarayo, adi maalintaas adiga hadda hadalkaas soo qortid laafkaan kugu dhex sugaa insha Allah, kugu dhiciya taas balan waayo. Ama kuu soo ooyay ani yaa kaftankaaga ma aqaanay waqtigaan lama ku jiro, cid ma bay la kaftami kartaba guys. Marka guys, waa kaa waxaa waaye dhibka hala dhaafo. Qofka walaalkaa garab u baahan yahay maalintaas garabkiisa noqo. Adigana beri ka maalin markaa garab u baahan tahay walaalkaa soo garab istaagaya. Meeqsaca ku taa duura ii tahay. Marka insha Allah aniga duhura ii tahay guys. Marka khayr badan baan nii rajeynayaa. Walaahi ani dad badan aa garbe garab ii noqdeen, asxaabteyda kamid ah, ina adeeradeeda kamid ah. Halkaa magacood ma ku sheegi karin, hadhow baxar inaa galaa ka cabsahaa. Wiilal ina adeeradeeda ah, gabdho ina adeeradeeda ah, Soomaali Maxamed oo dhan baa garbaheyga ah. Shacabkan oo dhan 800,000 oo 900 aa sii socdaa garbaheyga ah. Ma fahanteen? Geemka ciyaar abaayo subaxii